Kow, marka ugu horeysa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya go'aanka maanta uu gaaray kan ugu muhiimsan waxa waaye doorasho oo dadweynuhu wax doortaan. Kaasaa ugu muhiimsan sharciyada loo dhisi doono. Kaas marka ciddii wax ka qabtaahu oo leh dadweynaha ma helayaan, leannahu wixii kaleeto la sheegayo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa la iska dhaafay, waa laga tegey. Laba xisbi waa la iska dhaafay. So xaguu ku soo marmarsiyoona marka qofkan waxa uu ku soo marmarsiyoonayo maxay noqon kartaa? Marka waxa uu sheegi karaa keliya la rabaa inuu kor u yidhaahdo: ma rabo inuu siyaasadda aniga ii xirnaataan rabaa, ma rabo dadweynaha in loo geeyo, ma rabo dadweynuhu inay ma taqaannaa iyagu awooddu u laabato, ma rabo. Annaguna waxaan is leeyahay waddadii hore looma laaban karo, hore un baan u soconaynaa, hore un baan loo soconaa. Waa ko, waa labo. Waddankan sharci baa ka jira, sharciga baa ka jira. Marka sharcigaasu marka qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya oo xuquuq ku leh mas'uuliyaadna waa uu saarayaa. Siyaasigu marka wixii uu rabo ha yidhaahdo, wixii uu rabo ha sheego, wixii uu rabo ha ku hadlo, asagay anfacaysaa oo ma taqaannaa ama asagay dhibaysaa. Laakiin yacni annaga cadow waxaan u naqaanaa oo dowladnimada ka soo horjeeda Al-Shabaab, Alqaacida iyo dadkaas oo dowladnimada ka soo horjeeda ayaan u naqaanaa. Kuwaasna amniga dalkay ka soo horjeedaan, nabadiisay ka soo horjeedaan, xasiloonidiisay ka soo horjeedaan. Marka yacni cid kale oo siyaasi ah oo aan ma taqaannaa annagu cadow u naqaano lama arko. Waa siyaasiyiin, waxaanan ka filaynaa inay dowr siyaasi ah inay cayaaraan. Hadday wax mucaaradayaan way u furan tahay, ha mucaaradaan, mucaaradadii la yaqaanay ha mucaaradaan. Waana raalli aana ka nahay, codkoodana waa dhegaysanaynaa.